Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Sii share gareeya walaalayaal, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka dhag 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 inoo siiya. Waa idiin sheegay baan u malaynayaa. Like qabandhacaasaa noogaga booda, raac raac, iska garanaysaan baa meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Intaa kadib walaalayaal, qisadeenii waa qisadii cajiibka ahayd, waa qeybtii afraad. Waxay inoo mareysay gabadhii oo inta dalkii timi ilaa ay isu martay Soomaaliya, saa cagta u marisay ilaa iyo Diridhabe iyo soonahaas tagtay, hooyadeed iyadoo raadinaysa, wax allaale iyo waxay heshayna aysan jirin, xaaladduna ku adag tahay. Iska soo laabatay gabadhiioo Maraykanka kusoo laabatay, iyada iyo ninkeedii iyo ciyaalkeedii. Bartaasay inoo marisay. Hooyada ay raadinaysaa, sidaan hore idinku sheegayba, dabaqa ka hooseeyay degan tahay, laakiin haddee dantu kaa adag, waxaadan garanayn waa waxaadan garanayn adduunyo. Qisadii bilowga ahayd inay part one-kii ahayd baan u malaynayaa inaan ku sheegay, ama tii labaad, labadaa midun bay ahayd. Maamadan gabaray dhashay oo gabar weynihii inay jirto oo dhinacaas iyo Somaliland aada oo qof ganacsata ah baad la socotaan. Gabadhii ayaa waxay tagtay dhinacaas iyo waxay tagtay Somaliland. Marka maalin maalmaha ka midaba waxay raacday, qisada haddaa la socotay qeybtii hore, hadda qaybtan ka horreysay haddaad la socotay, gabadhani markay soo baxaysay iyadii ninkeedu, waatuu ninkeedu islaantii gabadhan korinteeda wax ku lahayd wiilkeeda waa tii uu gaariga siiyey. Gaarigaas marka buu ku shaqshaqaystaa oo taksi ahaan ugu shaqaystaa. Gabadhii Maraykanka ka tagtay oo maamadii de gabadhan walaasheed weeye, laakiin kama warqabto, marka waad fahansantihiin waa walaasheede, ayaa waxay tagtay dhinaca Somaliland. Hadday magaaladii tagtay ay u socotay, ninkaana isbarteen, taxi ahaan bay u raacraacday. Dhowr jeer bay taxi u raacday. Wiilka hooyadiis bay taqaanaa. Marka wiilka hooyadiis ay taqaanaa gabadhu, oo waxay isku barteen dhinacii maamada oo adigu uun sadaqo iyo waxbay siisay, dhowr jeer bay wax siisiisay. Marka inay wiilkan hooyo u tahay dee ma ogeyn, oo beri hore wey markay wax siinaysay dhowr. Iyaduna gabadhanina sanad kasta way tagtaa meeshaas. Adigu sanadkii waxaa laga yaabaa 9 bilood bay xagga ku maqan tahay, 3 bilood baa laga yaabaa Maraykanka inay joogto. Marka qof deegaankii aada u kala baratayna way noqotay. Maalinkii dambe ayay waxay aragtay wiilkii oo ma garanaysaay gabadhii wada, isagaa waday oo taxi ahaan u waday, ayaa wuxuu la kulmay hooyadiis oo waddada maraysa. Maamaduna lug bay ka hejinaysaa, marka alaabna way sidatay. Markaasuu u istaagay. "Hooyo," buu yidhi, "xagee ku socotaa?" Gabadhii way aragtay. "Alla maamada, see tahay maamo?" Gabadhii bay baasalaantay. "Ma hooyadaba?" "Hooyadii weeye," buu yidhi. Marka "Meeshaasaan ku socdaa," bay tiri. "Ina keen," bay tiri. Way soo raacday. Gabadhii way yaabtay, maamadii ay sadaqada siin jirtay oo miskiinta ahayd iyo wiilkan yar oo nadiifta ah oon qaad cunin oo wayna sheekaysteen. Laba ciyaal u joogta oo xaas leh oo gaarigiisaan isaga shaqaysta oo ninkaa nadiifka ah bay dhashay. Hooyadiisna miskiintii danyarta ahayd weeye, laakiin ishii ay shalay ku arki jirtay xoogaa way ka duwantahay oo way ka roontahay sidii ay ku arki jirtay maaha. Muddo horaana ugu dambeysay oo sanad iyo ka hor baa maamadan ugu dambeysay gabadhan.
Markii wiilkii uu dhigay gabadhii meesha inta dhigay ka tegey, hooyadii macnaha uu dhigay oo ka tegey, oo gabadhii uu barnaamijkeeda ilaa gabadhu iyadaa tiri hooyo aynu qaadno meesha geyno, kadib aad geysida, sidaasay kusii qaadeen, ma ogtahay, ilaa inuu nin shaqo ku jiro ahaa isagu, ma ogtahay. Marka gabadhii bay sheekaysteen. Waxay tiri warheedhe, maamadan waa aqaanay oo hadde maamo halkaa degan oo geeskaa degan sow maahan? Haa, wayadii maama heblaayo, haa wallaahi waa aqaanayo. Adigu nin ahlu salaada oo sujuudi ka muuqato oo ma garanaysaa ladan baaba tahay oo baabuurkan ku shaqaysto oo ladane, hooyadaa maxaa wuxuu tiri weydi? Markaasuu wuxuu yidhi hadda imaad weydiine, aniga laftigaygu waxaan haddaan helay horey uma haysane, waxaan iska ahaa nin dhagaxla ah, baabuurta dadka dhagaxa ku qaada baan ahaa. Marka xaggee ilaahay wax kaa soo geliyay bay tiri, maasha Allah hadda waa fiican tahay kolbe. Markaasuu yidhi gabar walaashaya oo naga maqnayd oo Maraykanka jirtay baa noo timi, gabadhaasaa markaa gaariga ii gaday buu yidhi oo isiisay, weliba iyadu iima gadine ninkeedaa isiiyey oo reer waddankaas ah. Maxaa tusaale ahaan wuxuu sheegayaa Somaliland, isagu reer Galmudug, reer Puntland, macnaa deegaan noocaasu sheegayaa, reer halkaasa baa isiiyey oo saasaa seedigay baa isiiyey gaariga. Ma hooyadaabaa dhashay? Ha, hooyadaa dhashay, walaashay wey buu iska yiri. Inaa la hadda maasha Allah hadda waa idin kala kacsan tahay. Haa buu yidhi, anigu waa shaqaystaayo, hooyana biil baa loo qorayo, weliba hadda waxay rabtaa hooyaa si u diidiidane in maaragtay ay kaxayso oo dhakhtar Itoobiya la geeyo oo hooyo lugta maaragtay xoogaa loo soo hagaajiyo insha Allah, saasay rabtaa buu yidhi. Wiilkii gabadhii way isfahmeen. Maraykanka meelay gabadhaa walaashiisii ka degantahay, xagee bay ka degantahay ma yaqaan, si fiicanna uma sii weydiin. Gabadhii muddo kadib way tagtay, way dhooftay. Maadaama gabadhan hooyadeed ay guri wada degan yihiin oo maamada ay sheekaystaan, gabadhii waxay timi xilli maaragtay bay tagtay, waxay aaday Maraykanka xilli samar ah, bannaanka iyagoo iska sheekaysanaya iska fadhiya maamadii iyo bay gabadha u timi. Waa tegayaayo afkeeda waxaa ka soo baxay Booramaan aadayaa de, waa ma garanaysaa. Gabadhana way ogeyd inay deegaanka mar walba aado, laakiin waxba dee markii hore oo dhan dan kamay lahayn. Markaasay tiri alla walaalay, wiil iyo alaab baan kuusii dhiibayaa bay tiri. Dhowr jeer bay marka gabadhiibay meelay kala hadasho weyday, islaantu dhashay iyo islaanta laftigeeda, wiilka uunbay kala hadashaa. Marka waxay jeclaysatay mobayladan waaweyn oo beersalaaxa ah inay usii dhiibto bay gabadhu jeclaysatay. Markaasay tiri qolyaan kuugu sii dhiibayaa walaalahay halkaa joogo, markaa tegaysid ila soo socodsii xoogaa. Marka alaabahana inta badan dadku ma jecla. Waxay tiri waa kolba dee dad badan baa wax kuusii dhiibaye, anigu waxaan kuusii dhiibayaa waa laabtoog yar iyo adigu 3 mobile, wax ka badanba kuusii dhiibi mayo. Maya abay waa kuu qaadayaa bay tiri. Alaabtiibay waxay ugu soo riday boorso yar dhag, waana tustay wakaa. Maalinkay baxaysay gabadha waa is yaqaanaan, waa gabadh labada gabdhood macnaha si fiican bay isu garanayaan. Waa gabdho dee gabadhan hooyadeedii la degan tahay, si fiican bay isu garanayaan. Waxay samaysay alaabtii bay ka soo qaaday, way iska soo tagtay. Marka gabadhan telefoonkeeday haysataa. Waxay tiri Mark allaaliya markay meesha tagtay bay waxay tiri lambarkaas walaale wac. Lambarkii wiilka ma siin, marka waxay siisay lambarkii gabadha. Waxay tiri waa gabadhii maamadu dhashay. Lambarkii wiilka hadday siiso isla markaba way garan lahayd inuu wiilku yahay wiilkii tagsiilaha ah, laakiin lambarkii gabadha walaasheed ahayd oo maamadii miskiinta ahayd dhashay bay siisay. Waxay tiri lambarkaas wac, ilaa iyadu waxay ka haysaa lambar caadiya oo kii halowga ah oo laga wada hadlo, laakiin ma hayso WhatsApp, kama hayso oo maamadu ma laha, tan kalena ma laha, wiilkaa leh. Maadaama sheekadu ay telefoon tahay, waxa wax laga wacayaa gabadhay siisay. Marka heblaayaa la dhahaa, wataha wac. Gabadhu markay tagtay magaaladii bay wacday. Markay dee hawlaheedii iska fushatay oo dhagdhag bay waxay wacday gabadhii bay wacday. Salaamu calaykum walaalay, gabar baa wax iisoo dhiibtay walaashaaya oo waa kaasoo, aniguna waxaan joogaa meesha nooca iyo noocaas, xaafad heblaayaan joogaa, geeskaanay joogtaa, tanna geeskaanay joogtaa, guri weyn oo qasri ay leedahay oo iyagu leeyihiin ay dhisteen bay joogtaa, halkaasaan joogaa bay tiri. Haddaa iigu imaan kartid, haddii kalena markaan suuqa usoo baxo baynu suuqa isugu imaanaynaa. Markaasay tiri walaalay, wiil walaalkaya baan kuu soo dirayaa, lambarkaagaan siinayaa, waa tagsiile, magaciisa hebel baa la yidhahdaa, isaga usoo dhiib. Tani waa tagsiile iyo waa hebel iyo midnaba dee ma sii fahmin, sababtoo ah ninkan nin ay si toosa u taqaan maaha, waa nin mararka qaarkood ay markay u baahan tahay wacato. Waayahay bay tiri. Gabadhii kiibay la hadashay, waxay tiri wareedha heblaayaa inoo soo dhiibtay, siday ii sheegtay 3 mobile iyo waxay inoo soo dhiibtay computer laptop moogta. Marka u tago gabadhaas lambarkaas la wac. Gabadha lambarkeedii buu geliyey. Haye buu yidhi. Shaquu iska galayoo suu shaqo ugu jiray buu markuu shaqadii ka soo baxay buu lambarkii isyiri wac. Dhag, mise waa gabadhii lambarkeedu yaqaan, heblaayaa usoo baxday. Alla waa heblaaya oo waa timi miyaa? Waaba soo wacay. Iyaduna way garanaysaa. See tahay walaal, ma fiican tahay? Barwaaqo, alxamdulilah. Markaasuu walaalay, waxaa ii kaa soo dirtay gabadha noocaasa oo la yidhaahdo heblaayo hebelo, gabarh walaashayaa jirta oo alaab noogu kaa soo dhiibtay, waa gabadhan kuu sheegi jiray, ku dhihi jiray walaashay wey. Okay, gabadhu ma walaashaaba? Okay, gabadha deris baan nahay, hooyaday bay isku guri degan yihiin, waa kan adigu cabaar bay wada hadleenoo wuu u yimi. Iigu imo bay tiri xaafadda. Xaafaddii buu ugu yimi, xaafaddana wuu yaqaanaa isago. Xaafaddii buu ugu yimi oo soo gal bay tiri. Alaabtii bay u dhiibtay, saddexdii mobile iyo laabtoogii boorsadii yareedu ku jirtay bay u dhiibtay. Kadib waxay tiri walaashaa isku meel baan degannahay, saan weeye, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka isagu u sheegay sanadkii hore noo timi buu ku yidhi, moogtay markii hore u sheegay waagii hore, ha maasha Allah. Kadib gabadhu waxay u qaadatay, iyadu waxay u qaadatay ninkan hooyadiis inay dhashay iyo aabihiis, maba ka filanba hooyaday baa korsatay oo gabar saasay ahayd oo saasay, waxba kama filan, mana siiba weydiin, laakiin waxay isaga qaadatay walaalnimo bay u qaadatay. Maamadii gabadhan dhashay ayaa waxay weydiisay gabadhii alaabta soo dhiibtay, waxay tidhi yaad u sii dhiibtay? Islaamuhu meel bay wada fadhiistaan moogtahay. Alaabta yaad u sii dhiibtay bay tiri, aad heblaaye u dhiibtay, yaad u sii dhiibtay? Iyaduna maba ka waalinba, waxba iskama dhigin. Waxay tiri ciyaal walaalaha ayaan u dhiibay. Hum ciyaal walaalaha ayaa meesha jooga. Markaasay tiri walaalahay ruma maaha, laakiin waa walaalo kaleeto aan si kale ku walaalnahay. Islaantu intaa uma dhaafin, waa walaalo kale oon si kale ku nahay.
Ilaahay qadartiis marka bilowgii sheekadana waa ogtihiin, islaanta laftigeeda magaaladaas inta badan ma jecla, iyo agagaarkeeda iyo soonaha aaggaas ma jecla, aaggaas oo dhanba ma jecla. Iyada laftigeeda cuqudad weyn ka tirsanaysa. Marka maamadu maba jeclaba, maamadu ma jecla. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhii waxa soo wacay odaygii adeerkeed ahaa. Hadda ka hor qaybtan qaybtii ka horreysay intiinii la socotay baa dareemi karta. Waxaan idiin sheegay markii ay hooyadeed raadinaysay oo adeeradeed u tagtay, oday adeerkeed ah oo oday weynna ahaa, nin ahlu salaad, dadka salaada ku taxalluqa ahaa, laakiin la marin habaabiyey oo islaantii gabadhan dabka la dhici jirtay iyo midkii adeerka u ahaa masiibada ahaa iyo uu marin habaabiyey, oo odaygaa uu bohol ka riday baa jirtay, oo uu gabadhan ku diray oo yidhi been iyo wax daran u sheeg, lacag baynu ka heli doonaa uu ku lahaa baa jirtay. Gabadhii lawaa, gabadhii walaalaheeday heshay oo tagtay, moogtahay, xaggana waxay ka heshay walaalaheedii, Diridhabana waxay ka heshay walaalaheed rumaha, tagtay iyadu iska tagtay, iyaga laftigeedu meel kuma sheegaan. Odaygii miskiinka ahaa marka baa gabadha lambarkeedii wuxuu ka soo helay wiilashii mid ka mid a, wuxuuna ku yidhi warniyahow gabadhii tilmaam baan siinayaa hooyadeed inta xog aan ka haye eh, maandhow waxaad yeeshaa gabadha lambarkeeda isii. Lambarkii buu siiyey. Marka odaygu sidaasuu lambarka ku soo helay. Gabadhii buu soo wacay. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Adeer waa hebel, waa adeerkaa hebel hebel, ma garanaysa? Haabay tiri. Ninkii halkaa isku aragteen oo adeerkaa ahaa oo maalinkii aad hooyadaa weydiinaysaa. Adeer xog baan kuu hayaa buu yidhi, hooyadaa ku salaysan. Marka anigana hadda lacag iiguma jirte, soo wac. Baana dimiyey telefoonkii. Xog hooyadaa ku salaysan baan kuu hayaa, hooyadaa ku saabsan baan kuu hayaa. Abeenaday maqashay, lacag bay dhaansatay. Odaygii bay wacday, dhalalo dhalalo dhalo, waa heshay odaygii. Adeerow see tahay, ma fiican tahay, barwaaqa? Adeerow ii sheeg, maxaa i haysaa? Wuxuu adeerow nin anigu waxaan ahay ahludiina, nin ilaahay yaqaano islaamaanahay. Anigu aabbahaa walaalkiisaanaha ka weyn. Waagii halkaa aa noogu timina dulmi baan aniga laftigaygu kaa galay, sababtoo ah wixii ay kuu sheegeen oo beenta ahaa oo iyagu kuu sheegeen baan aniguna kuu raaciyey, laakiin oo iyaga afka ii geliyey, oo dee waa iska taqaanaa bini aadan baan nahay, adduun iyo waxbaa laysu sheegay, adduun bay ii sheegeen. Haddeeray tahay qorax casar joogtaa ahay, gooraan dhiman doono ilaahay baa og. Maandhay hooyadaa waxay ahayd reer hebel, waxayna ka ahayd reer hebel, waxayna ahayd deegaankaas. Weliba waxaan ogahay oo aan aada u ogahay gabadhaas reerkeedu inaysan meeshaas rasmi ku ahayn, laakiin aabbaheed iyo hooyadeed ay halkaa isku guursadeen, iyaga iyo caruurtoodiina halkaas ay joogi jireen. Walaalkayna uu qaab ehel ahaan ah inta meesha markii hore ku tegey, kadibna uu gabadha kaga guursaday. Laakiin hooyada reerkaasay ahayd, reerkaasay ahayd, waxaana la oran jiray heblaaye hebel. Intaas baan garanayaa. Caawa haddaan dhinto hooyadaa intaasaan ka ogahay.
Hadda intaa awalba qayb ka mida waa maqlaysay, laakiin wuxuu u sheegay reerkii buu markaan si fiican ugu xaqiijiyey. Tirada wuxuu ugu daray in gabadhan, macnaha gabadhan uu la hadlayo hooyadeed, ninkii dhalay oo aabbaha ahaa inuu ka tegey meelahan oo uu soonahaas tegey, gabadha hooyadeed ku guursaday, ubad ay ugu dhashay, barnaamij noocaas. Intaasuu u sheegay. See ku imi weeye dee aniga halkan see ku imi? Hooyaday ma dhiman tahay, ma nooshahay, maxaa ka ogtahay? Maya, anigu intaan ka warqaba buu yidhi, hooyadaa iyo aabbaha waa isqabteen, naag uu qabay baana fidmadu ka kacday, naag uu qabay oo kale oo ah naagta wiilasha u dhashay bay ka kacday fidmadu. Kadibna ninku dee nin xoogsata oo meesha joogay buu ahaa. Islaantii sodohda ahayd oo maamadan adiga hooyadaaya dhashay baa gacanta ka saartay oo tiri adeer qaado gabadhaydana ii furbaxna dhaqaaji. Intaasaan ogahay, intaasna waa intuu aabbahaa ii sheegay, aabbahaabaa ii sheegay, Allah u naxariistee, in gabadhii uu qabay oo gabadhan yar dhashay in ay gacanta ka saartay, inta dee gabadheeda la masayrtay gacanta ka saartay, kadibna ay tiri ii fur oo ka. Isna wuxuu yidhi kuma dhibine, markaa dad ehelaho meesha aan maaragtay awalba qaab qaraabo qansaxa sheekadu ay ahayd farahan ka qaaday. Waxaan xusuustaa inay ahayd gabadhu reerkaas, hooyadaa inay ahayd reerkaas, kana ahayd reerkaas, laakiin si dhaba maandhay uma garanayo abtirsigeedoo saxa iyo ma garanayo, intaasun baan garanaya. Halla waa kuu ogahayo reerkaasi inay meelahan joogaan oo reerahan yihiin baan ogahay, aysan ahayn reeraha halkaa jira. Waayahay adeerow, khayr Allaha ku siiyo, intaa ii sheegtay waa xog fiican, waana in aan maaragtay wax ku raadsan karo, laakiin waxaan rabaa inaad baxdid oo adigu inta magaalada tegtid aad ii raadisid reerkaasoo halkaa ma garanaysa, because xogtaas adaaba iga heli karaba, sababtoo adaaba garanaya qabiilka ay yihiin iyo waxa adaa garanaya. Lacag baan kuu soo dirayaa, bax adugu iyo waxaad aadaa Awdal, aad Awdal. Waayahay buu yidhi odaygii. Gabadhii lacag bay u soo dirtay odaygii. Magaaladii aad bay tiri, wuu soo tegey, wuu yimi, dad buu raadraadiyey, waxbuu raadraadiyey, si xaaja noqotayba odaygii meesha waa ku cagaartay, magaalo uusan afaqoon oo ma garanaysaa bay ku noqotay. Dadki uu wax weydweydiiyey cid wax u sheegta oo ninkaas uu isagu raadinayo cid wax uga sheegta wuu waayey. Gabadhii runtuu u sheegay, wuxuu yidhi adeere, anugu nin maaragtay waxaan iska ahay miskiina oo maaragtay waayeela, intaan raadin karay waa raadiyey, jifidii waa ka buuxdaa magaalada, laakiin wax si dhaba iigu sheega ma garanaysaa, ma garanayo. Waana tegayaa, dee waxbaa iga dayacan, xoola iga dayacan. Waayahay bay tiri. Iyadii marka dadkaas uu ninkaasi sheegayo waxay og tahay islaantan ay saaxiibada yihiin inay reer ahaan ka soo jeedo bay og tahay. Halla way og tahay oo islaantan in dhibaata soo gaartay, dhibaatada aysan jeclayn xataa in la xusuusiyo. Deegaanka gabadhaydu halkaasay meel daran gabadhay habaaraysaa iyo deegaanka iyo ma jecla, lagumaba soo qaadqaado.
Islaantaanayna taqaanaa oo dee dadku waa oodu siday isu xigta isu xoqdaa macnaha. Dadka qofka ugu dhow ay wax weydiin kartaa waa maamadan. Maamaday u timi, maamadii hooyadeed ahayd bay u timi. Waxay tiri, maamoy, waxaan rabaa inaan maanta, waana ku ogahay soonahaas ma jecli, laakiin inaan wax kaa weydiiyo oo wakaasoo reerka nooca iyo noocaas. Maandha iga daa bay tiri, khayr Allah ku siiya, iga daa bay tiri, maandha iga daa, maandha iga daa bay tiri, khayr Allah ku siiya. Waa iska tasbiixsanayaa islaantu, bahal yaroo gacanta astaqfirullah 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 lagu dhaho bay wadataayo. Waa iska islaan cibaado badan, caruurteedaa yaryar ay ayeeyada u tahay iyo kuweedaa waaweyn u imaanayo isaga dhex jirtaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allahdaasi ku jirtaa. Qof maaragtay hawl badan islaantu maaha, laakiin ma jecla. Dhowr jeerna way ka aragtay. Intaa markay tiri waa iska aamustay gabadhii, shib waa ka aamustay. Dantu gabadhii waxay ku khasabtay mar labaad in ay tiraahdo waa soo baxayaa, magaaladaasaan aadayaa, waxaan raadinayaa hooyaday dadkeedii, reerkaasay ahayd, ninkeedii bay marka la hadashay. Ninkeedu Soomaaliyaan aadayaa hadday tiraahdo, waxaa isu sawiraysa meeshii Oromada iyo ay isku dilayeen Soomaalidu inay gabadhani tagto oo qoorta loo maaragtay loo dambaseeyo. Qoor guduudin buu ka baqayaa, in la bireeyo ka baqayaa oo gabadha laga dilo. Marka iyaduna waxaa ku qufulan hooyaday macaan. Waa kaafiya kala dheeri, ma ogtahay? Kaafiya kala dheeri weeye. Marka waxay tiri hooyaday aniga reerkaas ahayd oo reerkaasay ahayd. Ninkii marka wuxuu yidhi anigaa rag asxaab badan oo reerahaas anaa aqaan, anaa weydiinaya. Niman buu la hadlayaa. Hadde qabiil Ilaahay taran siiyey reer hebel oo reer hebelah, de reer hebel oo reer hebela miyaa cid lagu gartaa? Qofka ina ayadiisii oo saddexan iyo haddii aadan hayn waa masiibo adduuna, moogta. Isagana waxay Soomaalidu ku mahmahdaa awr awr wado iyo rati rati wado, midna kaama baaqdo, midna kaama waabto. Macnaha gabadhii baa wada maalin walba nimankaan wadnihii caddeeyey. Horta niyo maxaa kaa qaldan baa layidhi, adigu reerkee tahay? Suu wuxuu sheeganayaa dee dhakadii ugu sarreysay. Sow reerkaa matiid hayaa ka tahay reerkaa? Dee niyo reerku reerkaasi la mid yihiin. Qofka aan weydiiyo nin reerkaasoo reerkaasaan raadinayaa, reerkaa reerkaa ka ah, reerka aa sheegaysa 500 oo nin ka badan baa aaggeennan joogta, xaafadeennan see weyniyo. Marka wax la garan kara ma aha. Ninka aad raadinaysid, reerka aad raadinaysid, in ayadoodii sheeg. Markaas wuxuu leeyahay maya, reerku waxay ahaayeen reer halkaasoo mana qeexi karo, oo gabadhayda xaaskayga baa noocaas ah oo saan ah oo aabaheed saa ahaa oo waa kan gabadhi xaaskiisa waxaa loo yaqaanaa naag reer hebel, reer hebel loo yaqaanaa, oo isaga iyo reerkan gabadha korsaday mooyaane, oo islaanta hooyadeeda iyo aabaheedoo loo yaqaano magaalada u jooga mooyaane, iyo caruurta maahaane, cid kaleeto oo ogiba oo sii danaynaysaa maba jirto. Isagiina inuu wixii fashilo ma rabo, dan iyo duruufina waa wada. Nimankii waxba waa u sheegi waayeen. Waxaa la yidhi niyow waxaana weydiinaysaa anu maya meeshaasi degan wareer reerku ilaa iyo ka bilow Hargeysa ilaa iyo waxaad ku geysaa Dirdhaba iyo aagiisa iyo soonaha iyo horde reerku waa daadsan yihiin. Jabuuti meel aysan joogin reerku ma lahane. Waxaa ka sheekeynaysid wax la fahmi kara maaha. Ina ayadii sheegdee niyo sheegina ayadii. Intayba reerku deegaan bay u yihiin soonahaasoo dhamme. Gabadhii weyn waxay nahaadhe libaax dhegihiisaadii dhiibtay, libaax dhegihiis baadii dhiibtay. Wax aan ka garanaya dadkani waxay ka garanayaanna ma jirto.
Adeeray, maanta Ilaahay ubad buu ku siiyey, iska samir. Hooyadaa ma haysid, iska samir. Walaalaha waa adiga la hadla, kuwii kale oo maaragtay islaantii ku korsatay iyo caruurtii walaalaheed ahaa, iyagaaba isuguba fiicantihiin oo walaalaha xataa kaaga fiican oo aad ka jeceshahay oo uga waxtar badan tahay. Kuwan waatan hooyada iyo aabbaha ku korsaday waa joogaan. Adeeray, naga daa dadkan, qof aan la aqoon lama garan karo. May, waa inaan baxaa. Qiriyo qir gabadhii. Ninkii wareer baa qabsaday, aada iyo aad buu ugu wareeray. Waxay ku noqotay mucjiso iyo layaab bay ku noqotay. Gabadhiina dayn mayso, waan tegayaa bay leedahay. Odaygii adeerkeeda ahaa bay dib ugu noqotay. Adeerkeed haddii dib ugu noqotay, waxaa jira mid balaayo ah oo odaygaa miskiinka ahi dhalay, oo dee iyada in adeerkeed ruma ah oo odaygaasi dhalay adeerkeedii baa jira, oo dadka qafqaflaha ah oo sida wax loo cunana Ilaahay baray, balaayo ah. Kiibuu wuxuu yidhi odaygu, ninkaa hebelah oo anigu aan dhalay oo adiga walaalkaaya maandhey, ninkaas baa reerka ugu galgal badan. Ninkaasi hadduusan soo helin, cid kale oo soo helaysa garan maayo, anigu ma garanayo cid soo helayso kale. Wiilkii bay tiri lambarkiisa isiiyo. Wiilkii bay wacdayo, wiilkii bay la sheekaysatay. Walaalow, in adeerow, saanwey waa ka bab meel heblaaya anaadaya, lacag ii soo dir, halkay ka dhacday waa raadinaya, xaggaa ka dhacday waa raadinaya, waa raadinaya, lacag ii soo dir. Wuxuu helay oo xog dhaba ku helay gabadhan hooyadeed inaysan dalka joogin, gabadhan hooyadeed in waa hore min samaan ah la waayey, oo reerkaas laftigiisa gabadhan wax raadinaysaa hooyadeed in lala yahay, hooyadeed in lala yahay, gabadhaa hooyadeed in lala yahay. Waa gabadhan isagu uu raadinayo, maamadan uu macnaha uu raadinayo oo gabadha usoo dirsatay. Buu wuxuu ogaaday reerkii inay dhaqan yihiin oo waddankii ku nool yihiin oo dal iyo dabad jiraan, laakiin gabadhaas in waa hore la waayey buu ogaaday. Hadduu iska sheego marka oo yidhaahdo, nahedhe, waxaan soo arkay hooyada walaalaheed baan soo arkay, waxaan arkay habaryaraha, waxaan u tegay abtiyaasha, hadduu yidhaahdo waa inuu iyaga u geeyaa. Iyaga hadduu helo gabadhii meesha waxay ka heshay bahalkii, khalaas, dhadhamadii iyo dhuuntii isagii waa go'day. Laakiin si dhab wuxuu u ogaaday gabadhan hooyadeed waa hore in la waayey. Intaasuu helay in hooyadeed la waayey, waa hore la waayey, oo weliba loo badinaya libaax baa cunay, cid ka warhaysaan aysan jirin. Intaasuu ogaaday. Tuubadiisa miyuu iska jaraadee? Nacas baa tahay buu is yidhi haddaa gabadha saa u sheegtid. Wuxuuna ogaaday xaqiiqada dhabta ah gabadhaas in gabadhaasi ay dhashay islaantaa la waayey, iyada oo gabar yara oo maaragtay saa iyo saa in la waayey. Intaasuu ogaaday iyo taariikhdooda kaamila dee, wuuna soo arkay cid kasta, laakiin afkiisa dhab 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 waa tolay. Ma hayo walaal, ma hayo. Niman reer hebelaan arkay, kuwo kale hadday caawiye berri uu sheegayo oo yidhaahdo nin hebel hebel la dhaho abtigeed ruma ah xataa baan soo arkay, garan mayo, saan weye macnaha. Hadduu yidhaahdo baan soo arkay, iyadu garan mayso, moogta waxbaba kama garanayso. Markaasuu leeyahay meel heblaayaan joogaa, halkaasaan tagay, in adeer dartaabaan bes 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 bes, waa daalay in adeer intaa ka badan, walaashay baa tahay, isku dhiig baynu nahay, adeerkay baa ku dhalay, Allah u naxariisto, aabbahay baa aada u jeclaa. Waa bildhan baraf qof maan saarsaarin, baraf buu saa u saarsaaraa. Xawaalada tag, ka qaado, amal isa sii taag, kala bax, intaasaan kuu soo diray walaalow, ha istaagin. Iyadu horta waa ku nasatay, waana ku nafistay oo waxay heshay qof wax raadraadinaya, laakiin qofkii qof daacada maaha, iyaduse daacad bay u qabtaa. Qof daacada maaha, daacad bayse u qabtaa. Si kastaba xaaja ha ahaatee, wiilkaasaa wuxuu ka furtay tuuba dheer buu maaragtay. Waxay u qaadatay Khadar, wiil wanaagsan oo walaalkeeda bay u qaadatay oo aada u wanaagsan. Waxay istiri islaantii miskiinadda ahayd oo ku korsatay oo timaha kaa xiri jirtay, lugtii waa tii ay sakaraad ka ahayde. Waxaana tiraahdaa islaantu markii soo wacda, lugtii baa iska juucjuucsanahay, lugtii baan ka yara xanuunsanahayo, istaaggii bay dhibaya, salaadii fadhigan ku tukadaa bay dhowr jeer ku tiri. Se waxay ku fikirtay inay qaado oo wiilkan nadiifka ah oo in adeerkeeda oo magaranaysaa iyadoo ay dahabka isaga dhigay inay iyo wiilkeeda ay tiraahdo bal haddii aad raaci kartidna raac, haddii kalena maamada wiilkan ha kaxeeyo, aniga walaalkay weeye. Wiilkii bay la soo hadashay maamada, waxay tiri hooyo waa ku kaxaynayaa, wiil walaalkaya baa jira oo sheeko noocaas uga sheekaysa. Islaanta sidii saxda ahayd bay u sheegtay. Islaantu garatay reerka ay sheegayso iyo cidda ay sheegayso iyo gabadha, dee way garanaysaa. Xaqiiqdii wiilkiibaa sheekadii soo gaartay. Wiilkii bay telefoon iska waceen oo way isu yimaadeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa nin labadaa qowl, labadaa qowlal caddaadeen oo habeen iyo maalin saa qaad budba dee durduurna waa helay, moogta lacag durduurana waa helay dollar ah. Isagoo iska dhex fadhiya magaalada oo marfish fadhiya buu gaari meesha maraya xoo u saaraa, marna safar baan ku jiraa buu dhahaa inta mikrofoonka telefoonka uu ku dhaweeyo, marna meel dabayl wuu istaagaa, gaari baan saarnay, magaalo heblaayaan joogaa, mana bixinba meeshanuu joogaa. Sababtoo ah reerka isagu masiiba ku dhacdaygu isla markiiba Ilaahay soo hanuuniyey, yaana habaarine, isla markiiba waa soo afjaray, waa helay, ma ogte, isla markiiba wuu soo helay. Laakiin iyadu wuxuu isaga dhigayaa nin raadinaya. Ninkii markay isu yimaadeen, ilmo adeer baa nahay buu ku yidhi gabadha oo waaya adigu maxaad isu tihiino? Walaashay wey. Gabadhuna waxay ku tiri waa reeraan macriif nahay, walaalo Ilaahay nahay, maamadaasaan rabaa inaad wax ka qaadid oo wakaa waa maamo xaq igu leh, inaa xaqeeda u gudaan rabaa, marka in lugtaas laga soo hagaajiyo wakaa. Waxay u qabtaa qof miskiin ah oo aada u fiican bay u qabtaa ninkan. Ninkii waa arkay walaalkeedahaa waaba midkii mariyey oo madoobeeyey oo laadarka ahaa oo uu yaqaanay oo qowlaladu caddaadeen oo waayadan oo dhan buusan arage. Show waa nin marfishka marfish marfishka marfish ku jiray, laakiin waa ninuu yaqaan oo laadar ah, si fiican u yaqaan, magaalada ku arki jiray oo laakiin wuxuu u yaqaan tuug buu u yaqaanaa. Gabadhii buu la hadlay oo yidhi heedhe walaalay, Ninka aad ii dirtay aqoon mau leedahay? Iyadu waxay taqaanaa kan maamadu dhashay, kan ma taqaan, adeerkeedaa ku xiray, laakiin waa nimay telefoon ka wada hadlaanoo waa nin dilooday, lacaga badan buu ka qabaa, 2000 iyo abaf dollar buu ka cunay oo markaa ka qabaa lacag ka badan. Markaasay tiri, haa, ina adeerkay weeye, aabbahay walaalkiisaa dhalay, waa ka hadda ina adeerka ha ahaadee, aqoon mau leedahay weyninka? Markaasay tiri, maya, weji ka weji uma aqaan, laakiin waxaan u aqaanaa inuu ina hebel yahay. Wuxuu yidhi, walaalay, ninkan haddaadan aqoon, ninkan waa nin magaalada caanka ah, waa nin la yaqaan, nin hooyaa sheegaysaaye caagad biyo ah nin lagu aamino maaha. Adna waxaad ka hadlaysaa hooyo, caagad biyo nin lagu aamino maaha. Maxaa ka wadaa? Waa iska dhalacadey, awal iska ciyaal xamar bay ahayd, markii dambeetana say wallahi iska noqotay mogta. Maxaa ma fahmin, maxaa ka wadaa? War walaalay, ninkan waxaan arki jiray iyadoo suuqa dhexdiisa lagu dilaayo, uu xaday, tuug weeye buu yidhi ninkan. Ninkan muddo hadda sanad ku dhow ma arag, laakiin sanad ka hor baabuur isagoo furanayo lagu dilaayo arki jiray, oo weliba waa bahal itixaan ahoo daaqadaha baabuurta siduu u furo lama yaqaan, isagoo furtay oo ku dhex jiraa la arkaya. Waa ninkii ay aamintay oo inta sanadkaa lamaba arag. Tan kale buu yidhi, haddaa muuqaalkiisa aragtid, qof aad wax ku aamini karaysidba muuqaalkiisa ka garanaysaa maaha. Waxay tiri, abow kuma fahmaayo. Wuxuu yidhi, ninkan sawir baan kaaga soo qaadayaa, sawirkiisa markaa aragtid ninka aad leedahay hooyo xataa keligiisaan u dhiibi karnaa haddaad adigu maaragtay oo ha kaxeeyo aad leedahay, bal muuqaalkiisaan ku tusayaa buu yidhi. See wax kuugu sheegaa, ama walaalkaa ha ahaado ama adigu dhal, oo waa tuug ninkani mariyey oo madoobeeyey, ilaahayna ogyahay, ummadoo dhanna ay taqaan, waa nin caan caan dhalayo tuuga. War yaa ilaahay iyo ummadiisa yaqaan. Gabadhii waa yaabtay, iiga soo qaad bay tiri. Ninkani waa bahal qaad isaga fadhiyee, isagoo murqaansan buu soo wacay, xaggee joogtaa? Meeshaasaan joogaa. Merfish buu iska fadhiyaaba, waa u baraxan yahay. Waa u yimi albaabka banaanka usoo istaagay, soo bax buu yidhi. Wuxuu yidhi, niyahow, barnaamijkii hooyaan rabaa inaan maaragtay qaadno oo waa kan oo waa dawakiyey, si fiican buu dawakiyey. Kadib markuu cabaar dawakiyey oo la sheekaystay, gaariga wiil yar, wiil baa u saaran, nin baa u saaran, mobil buu u dhiibay, wuxuu yidhi, nagta naga gedi. Kiibaa sawira zoom dhab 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 dhab, isagoo saa isaga jimicsanaya, isagoo afka kala taagay, isagoo taqsiintu intaa la eg tahay, ninkii oo af cad oo balaayo ah oo nooc walbaba ah buu 20 sawir ka badan ka qaaday. Waa isu imaanaynaa buu yidhi, haye, waa ka tegey. Ninkanna qaadka iyo uu ka soo kiciyey baaba adduunye gadoon ku ah. Gabadhii buu sawiradiiba saa u fiiriyey, inta kala mookhalay buu wuxuu u dhiibay kiiloo aamoodid markii saa loo arkaba nacalad wejiga kaga taal, tuug tuug dhalay, tuug tuug dhalay ay kuu soo baxaysa. Asxaaba, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Qisadu waa dheeraatay, hal qayb baa noo hartay baan u malaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.